Dalal kale oo Afrikaanana waxaa la sheegayaa inay kaabiga kusoo jiraan, South Sudan ka mid tahay. Markaan intaa ka imaado, Maraykanka, Trump diyaaraddii waday waftigii yimid Israa'iil ka yimid Maraykan baa iska lahaa.
Diyaaradda waday.
Diyaaradda waday Maraykan baa iska lahaa. Wufuud Maraykana la socotay. Dadku moogtahay inay khiyaaliga u maarata maxaa u raxleeyaan maaha. Sideedaba Maraykanku ninka hawshan wada waa ninka uu Trump sodoga u yahay oo maarata maxaan ku rahdaayay, maarata maxaan ku rahday, Abraham Accord dabada ka riixaya, maarata maxaan ku rahdaa, Israel.
Abraham,
Abraham Accord dabada ka riixaya. Puntland oo maqan oo Jubbalandna maqan tahay oo labadii tiir ay dowladnimada Soomaaliya maanta ku dhisnay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu intay iska indhatireen mid walba weerar qaawo ku qaadeen, maanta haddana in la yidhaahdo maarata maxaan ku rahdaayay danta maarata maxaan ku rahdaayay xukuumaddan baynu ka wada sheekaysanaysaa, dan qaran cid ka sheekeynaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa shalay doorashaa dhacaysa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, shalay ayay ahayd markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya, golaha wasiiradu waxa ay yeesheen kulan deg dega, waxa ayna ka soo saareen go'aamo iyo weliba diidmo qayaxan oo ay ku diidayaan go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegayaa inuu haatan isugu yeeray kulan deg deg ah hogaamiyaasha siyaasadda ee kala duwan. Bal waxaynu eegi doonaa hogaamiyaashaasi kala duwan iyo weliba waxa uu kala hadli doono iyo goorta ay macquulka tahay in ay isu yimaadaan iyo waxa ay ka arrinsanayaan, iyadoo ay horey u taagnayd arrimaha xiis aan idhaahdo xiisadda la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taas oo hubanti la'aan ku sugan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda taageersaniba ay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabteen doorasho qof iyo coda oo golo deegaan lagu soo dooranayay. Ha yeeshee dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ku loolamaya ee kasoo horjeeda xukunka Xasan Sheekh Maxamuudna ay si qayaxan u diideen doorashadaasi oo ay ku tilmaameen mid boob iyo weliba hal dhinaca. Geesta kalena, arrinta aqoonsiga Somaliland waxaa ka hadlay dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan iyo weliba ururo kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u hadlay. Dowladda Maraykanka ayaa sideeda ayaa iyaduna dhinaceeda aan idhaahdee ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland. Bal arrimahaas oo dhan ayaan la fuguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhawow. Ugu horreyn bal aan ku horeyna Soomaaliya. Markii uu soo baxay go'aankan Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, golaha wasiiradu kulan deg degay yeesheen, go'aan bay soo saareen, kadibna madaxweynaha la leeyahay kulamo isugu wacay. Soo dhawow, maxaan xogaynaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nur, aad baad umahadsan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay, Soomaalidu qayb farxad u dabaaldegaysa iyo qayb dawaqsan iyo qayb wareersan iyo qayb shiriir ku jirtay ahayd. Dadba sibay u arkayeen maaragtay maxaan ku rahdaayay xaaladda kasoo cusboonaatay maaragtay geyiga Soomaalida. Xalay war-saxaafeedyo fara badan oo kala duwan ayaa soo baxay. War-saxaafeedkii ugu horreeyey waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda Masar, wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida saddex afartaasba waxay si qayaxan u diideen aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxaa xigay oo maaragtay maxaan ku rahdaa iyadana war-saxaafeed soo saaray Sacuudi Carabiya oo iyaduna diiday, maaragtay maxaan ku rahdaa, kuna tilmaantay xadgudub ku tilmaantay. Waxaa ku xigay maaragtay maxaan ku rahdaayay Midowda Africa, inkastuuna Midowda Africa uuna magacaabin dalka Somaliland aqoonsaday ee ay diidan yihiin aan war-saxaafeedka laguba xusinba. Si guud waxay u diideen aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday inuu baatil yahay.
Midowda Africa.
Midowda Africa, laakiin maysan xusin dalka ay diidan yihiin ee aqoonsaday, maysan xusin oo magaca Israel kumuusan xusnayn war-saxaafeedka ay soo saartay maaragtay African Union ay soo saareen.
Macnaha Israel
Xalay waxaa war-saxaafeedda soo kala saaray Midowga Samata Bixinta Soomaaliya oo mucaaradka ah, madaxweynihii hore oo ugu horreeyeyba ninka ugu naafad ka ahaa madaxweynihii maaragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo si adag u hadlay, Midowga Samata Bixinta oo iyaguna si adag u hadlay, diidayna maaragtay maxaan ku rahdaayay aqoonsiga Somaliland inuu yahay Inuu ahay wax baadila.
Cabdullahi Farmaajo.
Xalay marka dhinaca kale waxaa shir galay oo shir deg deg oon caadi ahayn, maaragtay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda isugu yeedhay, madaxweynaha federaalka isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, maaragtay, maxaan ku hadda jirto. Waxay soo saareen war-saxaafadeed ay, maaragtay, maxaan ku radaayay, ay ku burinayaan wixii, maaragtay, maxaan ku radaayay, Israa'iil shalay iyo Somaliland ku wada hadleen. Waxayna sheegeen inayna iyagu laftigooda aqoonsanayn Israa'iil, inayna aqoonsanayn.
Dowladdu waa aqoonsanay.
Oo dowladdu aqoonsanayn. Dhinaca kale madaxda Somaliland ayaa waxay u aqoonsadeen oo war-saxaafeedka lagu sheegay khaanul wadaniin inay yihiin oo waddanka khiyaameen. Maanta madaxweynuhu markuu war-saxaafeedkaasi dhacay, wuxuu teleefon kula hadlay golihii samata bixinta iyuu teleefon kula hadlay, waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Wuxuuna ugu baaqay in Sheekh Shariif buu la hadlay, wuxuu la hadlay madaxweyne Farmaajo la hadlay, wuxuu la hadlay Saacid buu la hadlay, wuxuu la hadlay Khayr buu la hadlay, wuxuu la hadlay Roob la hadlay.
Shariif buu la hadlay.
Ra-iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii horeba.
Intaba wuu la hadlay.
Intaba wuu la hadlay. Sidaan xogaa ku heleen, wuxuu ugu baaqay in si deg dega la isugu yimaado, tashi qaranna la isugu yimaado. Ilaa iyo hadda may waqtiga lama cayimin waqtiga la isu imaan doono. Laakiin in la wada hadlay oo hawshaasi, maaragtay, maxaan ku rahday, casuumaadna loo fidiyey madaxtooyada oo shirkuna madaxtooyada Soomaaliya ka dhici doono, Villa Soomaaliya ka dhici doono. Intaas ayaa, maaragtay, maxaan ku rahday, yaa Nuurow jirta, iyadoo aynu ognahay 24-kii bishan hadda aynu ku jirno oo 2 maalin 3 maalin ka hor.
Intaadan 24-ka ii galin, madasha samata bixintan buu la hadlay mise dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna qayb iyadan ka yihiin?
Ma hayno.
Kuwii kale.
Ma hayno xogtaas. Puntland iyo Jubbaland inuu la hadlay ma hayno, laakiin waxaan haynaa inuu la hadlay madasha samata bixinta oo ka kooban madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ii sheeg, maxaan ku radayay, ra-iisul wasaareyaal maaragtay hore, Saacid iyo Roobli iyo ninkii ahaa Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo inuu haynaa inuu la hadlay madaxweynihii hore Farmaajo, isagoona gooni ula hadlay, laakiin ma hayno inuu Jubbalandna la hadlay, Puntlandna la hadlay. Ma hayno xogtaas, mana hayna soo bixin. Laakiin de mar haddii la yidhaahdo dal qaran baa la isugu imaanaya, qasab waxaa noqonaysa talada qaranka waxaa kowba ka ah Puntland baa kow ka ah, kow waxaa ka ah Jubbaland baa kow ka ah. Iyagoo Jubbaland iyo Puntland ay taagan yihiin oy banaanka ku maqan yihiin, ma dhici karto, Nuuro, in la yidhaahdo tala qaran baa la isugu imaanaya. Marka talada qaranka ay Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin, tala qaran ma ahana, waa tala xumidii shalay Somaliland meesha maanta ay taagan tahay inay go'do oo dal madax bannaan loo aqoonsado kalifti weeyaan. 30 sano inay soo taagnayd ay, maaragtay, maxaan ku radaayay, tabashada Somaliland oo waxba laga qaban waayo, oo madaxda Soomaalida mid walba oo yimaado uu ku mashquulo gobolka Banaadir, uu ku mashquulo, xataa ma ahan dalka intiisa kale, gobolka Banaadir ku mashquulo, waa ta maanta dalka halkaa gaarsiisa weeyaan, oo dalka inuu kala go'o oo, maaragtay, maxaan ku radaa, Somaliland ay tashato kalifti weeyaan. Marka Puntland iyo Jubbaland oo banaanka joogo, oon ognahay weliba xaaladooda, marxaladooda siyaasigii inayn ahayn mid sahlan oo la yeelsan kara aysan ahayn, oo madaxweynaha Jubbaland mar uu hadlaya uu lahaa waxa Somaliland ku kalifa inay banaanka taagnaato waa waxa Muqdisho, madaxda Muqdisho ay samaynayaan, horeyna u sameeyeen, haddana ay sii wadanayo oo, maarata, maxaan ku radaayay, oo joogtada. Marka haddii la isugu yeedho madasha samata bixinta oo Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin, waa jugjug meeshaada joog, wax isbedeli male, halkaasuuna xalku joogaya.
Waaye marka aynu eegno aqoonsiga Midowga Africa, waad sheegtay, dalal kalena waad sheegtay iyagana ka hadlay, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ay wada xiriireen. Maraykanku iyadana sideedoo kale uu soo hadal qaaday. Maxaynu ka ognahay? Maraykan muxuu yidhi?
Maraykanka horta dadka Soomaalida iyo horta Midowga Africa aan dib ugu yar noqdo. Midowga Africa horta hadda Jabuuti baa hogaamisa. Jabuuti.
Maxamed Cali maxaa?
Ha, Jabuuti baa hogaamisa.
Maxamed Cali, ha. Maxamed Cali Yuusuf.
Jabuuti baa hogaamisa oo hogaanka hadda haysa. Mar walbana ninka madaxda meesha ka ah ee meesha ugu sarreeya wuxuu leeyahay go'aamada ugu adag ee ugu waaweyn isagaa qaadashadooda leh. Nin kastoo dalal ay yihiin isu yimid, haddana mar walba Hogaanka muhiima.
Hogaanka muhiim.
Jabuuti afkaarteeda iyo afkaarta Midowga Africa waxba horta wax badan isma dhaamaan, oo nin Jabuuti uun ka tegey oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ahaa, yaa haddana qaldanayn, yaa, maarata, maxaan ku hadda ku fadhiyaa Kursiga ku fadhiya.
kursiga.
Marka Africa ta Africa saasay ahayd, waana loo soo hadal qaadi waayey, maarata, maxaan ku rahdaye, Israel loogu xusi waayey, xataa war saxaafeed kuma xusna, magaca Israel kuma xusna. Dalal kale oo Afrikaanana waxaa la sheegayaa inay kaabiga kusoo jiraan, South Sudan ka mid tahay. Markaan intaa ka imaado, Maraykanka Trump diyaaraddii waday waftigii yimid Israel ka yimid Maraykan baa iska lahaa.
Diyaaradda waday.
Diyaaradda waday Maraykan baa iska lahaa.
Wufuud Maraykana la socota. Dadku moogtahay inay khiyaaliga u maarata maxaan u raxleeyaan maaha. Sideedaba Maraykanku ninka hawshan wada waa ninka uu Trump sodoga u yahay oo maarata maxaan ku rahdaay, maarata maxaan ku rahday, Abraham Accord dabada ka riixaya, maarata maxaan ku rahdaa, Israel.
Abraham,
Abraham Accord dabada ka riixaya. Ninkaasi waa ninka uu gabadha Trump qaba, dalalka muslimkana si dhiib ah ugu dhex jira, rabana in maarata Israa'iil dowlad ay u aqoonsadaan dalalka muslimku. Isagaa ka gaday maarata maxaan ku rahdaa Somaliland inay Israa'iil aqoonsato. Israa'iil mana iska soo damcin. Waxaa iska lahaa xoga aynu helayno ninkaasaa iska lahaa, bilowgeeda ninkaas iska lahaa. Markay kuu timaado maarata Trump markay timaado, dee shalay waxaynu arkaynay markay Israa'iil weeraraysa Iiraan, Maraykanku ka soo horjeeday, weliba amaruu kusoo rogayay inaan la joojiyo dagaalka, si qasaba lagu joojiyo. Haddana ugu dambayntii maxaa dhacay? Maraykanku inuu si toosa ugu biro dagaalkii. Trump marka labadiisa hadal, hadalka gelinka hore iyo hadalka gelinka dambe islama socdaan. Ilhaan Cumar oon aamusaynin, afka isku darayninba, yaa horta iyaga ka soo hadli doonta arrimahaas. Ilhaan ku-xumaynteeduna isaguna waa aqoonsan doona, isagoon dan kalaba kala hayn. Waa nin Ilhaan la ficiltamaya oo Ilhaan maarata maxaan ku rahdaa la gogosanaya. Marka laguma kalsoonaan karo hadallaysan, laguma kalsoonaan karo, maadaama diyaaradii waday iyo waftigii ay qayb ka aha Maraykanku. Lama dhihi karo Maraykanku ma ogeyn.
Hadda laakiin wuxuu yidhi waa ka fiirsanayna.
Waan ka fiirsanaynaa buu yidhi, laakiin dee siyaabo badan baa hadalkiisa loo fasiray. Somaliland ma naqaano, laakiin Somaliland dunidu ma taqaana buu yidhi waxay tahay. Waan baaraynaa buu yidhi, Somaliland waxay tahay baanu ogaanaynaa, kadib baanu ka fikraynaa buu yidhi inaanu aqoonsano. Ee ma aqoonsanaynana ma odhin, waan aqoonsanayna degdegna ma odhin.
South Sudan baa aad loo hadalhayaa. Maxay tahay sababta South Sudan gooni loogu soocay ee loogu hadalhay?
Horta waa dalkii ugu dambeeyey dunida dalaan loo aqoonsado. Waxayna dareemayaan macaanka iyo farxadda.
Laakiin iyagu macaan iyo farxad mayna arag, dagaale iyo baas bay galeen.
Dee kolley horta dee dadku waxay rabeen waa Afrikaan oo maysan u diyaarsanayn. Markay baxayeenna maarata maxaan ku waa la saadaalinaya inay saa noqon doonaan oo de maysan u diyaarsanayn. Dadaan maarata
Oga dartay baa la odhan karaa Sooma South Sudan inay madax banaani ka helaan Sudan?
Lama dhihi karo oo maarata maxaan ku rahdaa de waa dowlad maanta dee hab ha ahaadaan dagaal ha ka dhex socdaan, laakiin haddana waa dowlad jirto caalamka maanta dowladka weeyaan oo maarata nidaamkoodii iyo systemkoodii dowladnimadoodii uu weli jiro.
Jiritaanka dowladnimada wuxuu ku sheegayaa
Marka laga yimaado inay maarata maxaan ku rahdaa dowladdii ugu yareed yihiin, haddana waa dowlad East Africa ku taalla oo Bariga Africa ku taalla oo maarata maxaan ku rahdaayay Ethiopia maarata maxaan ku rahdaa deris la. Dowladaha la filaya inay aqoonsadaan horta front line ma aysan ku jirinba markii hore. Front line waxaa ku jirta Ethiopia oo ra'iisul wasaarihii dhintay ee Ethiopia, Meles Zenawi, wuxuu yidhi annagu ma noqon doono buu yidhi dalka ugu horeeya. Dalka ugu horeeya waa waraysigu bixiyey. Wuxuu ku yidhi annagu ma noqon doono dalka ugu horeeya Somaliland aqoonsada, mase noqon doono buu yidhi dalka saddexaad Somaliland aqoonsada. Waa hadal macnihiisa leh.
Macnaha ka labaad ba noqon.
Ka labaad baan calishaan noqonaynaa. Marka lama filaynin in Ethiopia laga soo hormaro. Laakiin hadda waxay ku wareegaysaa in South Sudan ay maarata maxaan ku rahay aad loo hadalhayo.
Aad loo
Ethiopia laftigeedu waa maalin dhaweyt waa kii shir halkan ka dhacay, Nairobi ka dhacay, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Kenya waxyaabihii ay ka wada hadleen way ku jirtaa arrimaha Somaliland.
Waay, gabagabada su-aasha u dambeysa, haddii Xasan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha kale ee Soomaalidu ay isu yimaadaan, mudnaanta maxaa la siinayaa? Ma arrinta Somaliland mise arrinta doorashooyinka?
Horta Nuuro, markaynu ka nimaadno Somaliland, markaynu xaggaas ka dhigno, mawduucan in dal qayb adiga kaamida la aqoonsado oo uu socdo project sanad soo socday, suu Netanyahu sheegay, sanadkii u dambeeyey Somaliland iyo Israel waxay lahayn xidhiidh bay lahayn. Dowladda Soomaaliya marar badan bay maaragtay maxaan ku rahay dowlado shisheeye kusoo wargeliyeen in ay socdo Xidhiidhkaas inuu socdo, Israa'iil ay damacsan tahay inay aqoonsato Somaliland.
xiriirkaas.
Ilaa maaragtay sanad, muddo sanad ku dhan in dowladda Soomaaliya ay sameyn weydo wax ficil ay sameyn weydo oy mashquulkeedii ka dhigto mar ay tuugsi tagaan oo Carabaha u tuugsi tagaan oo Imaaraadka u tuugsi tagaan oo dal Wariikaadi Nurow, waxaan ka hadlaynaa xaqiiqa dalka dhex taalla weeyaan.
tuugsi.
Mar Imaaraadka ay gacanta hoos qabsadaan ay malaayiin maaragtay dhowr milyan dollar kasoo tuugsadaan, iyo mar ay bulshadii barakiciyaan, iyo mar ay siyaasiyiintii camburiyaan, intaasay u dhexaysay dadkii maaragtay maxaan ku rahdaa dalkan lagu ammaansaday ee dalkan hagi lahaa. Marka Xasan iyo tiimkiisu dee Israa'iil oo dowlad weyn ah oo Carabta dowladaha waaweyn ee naga dhaqaalo badan ay ka dambeeyaan, iyadoo aynu ognahay inaan hadda qof islaam oo Israa'iil jecel uusan jirin ama nimanka Yuhuudda jecel uusan jirin, haddana iyagu Iyagoo oon u diyaarsanayn inay Israa'iil u babac dhigaan, yuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda intuu soo istaagay buu wuxuu ku hadlay wax ka baxsan anshaxa diblomaasiyadeed. Dagaalka Israa'iil ay Nuuro soo qaadana waa dagaal waa rogaal celis ee maahan dagaal iyado toos soo qaaday. Dowladda Soomaaliya af bay Israa'iil ku weerartay, adin bay ku weerartay, oo Turkiga waxaa laynoo sheegay inuu ka dhisanayo, inuu Soomaaliya ka dhisanayo maaragtay meel laga aado, hawada laga aado. Laakiin Israa'iil oo hadashay maxay sheegeen? Oy maalmo ka hor, toddobaad ka hore ahayd, oo maaragtay wasiir Israa'iili u hadlaysay, waxay sheegtay gabadhaas Israa'iiliyadeed in ay Masar inay Turkigu ka dhisayo gudaha Soomaaliya meel lagu horumariyo gantaalada ridada dhaadheer oo halis amniga Israa'iil ku ah. Adigoo dal yar ah, tabar yar, inaad cadaawad inaad samaysatay adigo aadan waxba ka taran karin, oodan adigu waxba isaga tari karin, waa dhibaatooyinka siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay.
Marka mudnaanta maxaa la siinayaa kulanka haddii wa dhaco? Waad sheegtay inaan lala soconin waxaas oo dhan. Mudnaanta ma waxaa la siinayaa arrimihii doorashooyinka oo laga hadlaya oo laga heshiinaya oo madaxweynuhu u qabsoomaya, mise iyadoon taa laga heshiinin baa laga wada hadli karaa qadiyad kale oo Somaliland la xiriirta?
Wasiir Juxa oo Puntland oo shalay hadlay wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland waxaan uga fiirsan doonaa, buu yidhi, si istaraatiiji ah. Macnaha ma fahmi kartaa, Nuurow? Si istaraatiiji ah alashaan ma mucaaradayno, kama soo horjeedsanayno, laakiin si istaraatiiji annaga dani noogu jirtaan uga fikraynaa.
Sax wey.
Puntland oo maqan, Nuurow, oo Jubbalandna maqan tahay, oo labadii tiir ay dowladnimada Soomaaliya maanta ku dhisnay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu intay iska indhatireen mid walba weerar qaawo ku qaadeen, maanta haddana in la yidhaahdo, maaragtay, maxaan ku ladaayay danta, maaragtay, maxaan ku ladaayay xukuumaddan baynu ka wada sheekaysanaysaa, dan qaran cid ka sheekeynaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, shalay doorashaa dhacaysa daraad.
Doorasha dhacaysa.
Doorashaa dhacaysa. Doorashadaasi ma ahayn doorasho dalka iyo dadka udhaxaysa, ma ahayna doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay bay ahayd. Doorasho, maaragtay, maxaan ku radaayay, hal xisbiya oo hal, maaragtay, maxaan ku hal nin ah oo hal fikrad ayuu ahaa oo hal dhinaca. Puntland iyo Jubbaland iyaga oo ka maqan shirkaas hadduu dhaco, oon iyagu weliba ayna liidhgaraynaynin oo iyagu hogaaminaynin, waa waxba kama jiraan weeyaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bal wixii xogahan iyo arrimahan socda ee la xiriira, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib baan idinka soo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.